Golaha Wakiilada Baarlamaanka Puntland oo ku jira kalfadhigoodii 50aad ayaa muddooyinkii u dambeeyey ee toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay wadeen la xisaabtanka xukuumadda hay-adaheeda kala duwan. Kalfadhiga Golaha Wakiilada ee 50aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxaa looga yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda kalluumeysiga Puntland, kaasoo maanta oo Sabtiya markaasi ay baarlamaanka hor yimaadeen. Muddooyinkii u dambeeyana ay isla xisaabtan ku jireen baarlamaanka Puntland oo ay la xisaabtamayeen hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Puntland. Madaxda wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland ayaa xildhibaanada hortooda waxa ay maanta ka jeediyeen warbixin ku saabsan shaqadii ay wasaaraddu u xil saarnayd iyo wixii u qabsoomay intii ay shaqadaasi haysay ee u dhexaysay labadii kalfadhi ee baarlamaanka Puntland. Kadib markii ay mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland ay soo jeediyeen waxqabadkoodii iyo shaqada ay u xilsaaran yihiin, ayaa intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxa ay su-aalo ka weydiiyeen wasaaradda kalluumeysiga iyo madaxdeeda shaqada ay bulshada u hayaan, oo ay markaasi ka mid tahay muddooyinka u dambeeyey oo deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaha, laga sheegayey jiriif markaasi si khaldan oo sharci darraa kusoo galay deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaha, kaasi oo la sheegay in wasaaradda kalluumeysigu ay shatiyada u geyso, islamarkaasina markii lasoo qabto hadhow ay waraaqo la soo baxaan, waraaqahaasi oo ku saabsan in markaasi wasaaradda kalluumeysigu ay warqado u geysay. Madaxda wasaaradda kalluumeysiga ayaa sheegtay in shatiyada loo jaro doonyaha markaasi ka kalluumaysta deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaheeda, kuwaasi oo markaasi si sharciga uga kalluumaysta, balse waxa ay sheegeen inay jiraan doonyo markaasi si sharci darro ah ku kalluumaysta, kuwaasi oo ay soo qabteen wasaaradaha iyo weliba cidda u xil saaran arrintaasi. Waxayna sheegeen in la ganaaxay doonyahaasi sida sharci darrada ku kalluumaysanayay, sidoo kalena ay ku raad joogaan kuwo kale oo si sharci darraa markaasi ku kalluumaysta. Mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiintii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii muddo sanad ku dhow ee wasaaradda kalluumaysigu ay bilaa wasiir ahayd, oo markaasi wasiirkii xilkaasi u hayay uu hadda ka hor xilka iska casilay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.